U dhow dad dhan oo annaga nala dhashay.
Waayo, war bal soo qora haddii dhaawacii Muqdisho la geeyey, bal soo qora.
Ma la geynin.
Waxay leedahay Farxiya lama geeyey.
Been bay sheegeen. Qofka yidhaahda waa la geeyey, been weeye. Dhegayso Mawliid, anaa kuu wada warkee.
Haye.
Okay, haddii aan ku dhihi waayo adoo saaka lagu cunayo, aan meel kuu soo istaagi waayo, cadow baan ahay. Puntland ciidankeedii iyo shacabkeeda caawa dagaal bay ku maqan yihiin. Soo Soomaali annaga nala dhashay ma ahan? Soo dadka iyagii ma aana caawa lala dagaalamayo dowlado shisheeye ay ku soo duuleen? Caqliga baasaboorkii marka loo diiday, muxuu dhaamaa ninkaasu? Ninka ayada ku jira iyo ninkaasu maxay isdhaamaan? Waa same, waa same.
Baasaboorka baa loo diidaa tiri, waayo maxaa kale loo diiday? Dawadii iyo
Dawana lama siinin, hub lama siinin, ciidan lama, waxba looma xayrinin. Garab istaag, hiil garab istaag, xataa hiiladu ficilku hiiluu galaa. Saaka markaan ku soo garab istaaga, haddaana wax ku tarina, xataa hiiladu qosolkuba hiiluu galaayo dhee. Soomaali intaba lalama garab istaagin. Diyaaradda halka mar ay dadka qaadaysa, ay dhaawaca ay qaadaysa, 40,000 bay qaadataa. Okay, dowlad madax bannaan ma aana caawa, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haye, diyaaraddii baasaboor la'aan baa dadkii lagu qaado, lagu geeyo Addis Ababa, lagu geeyo, uu ku daaweynayaa Abiy Axmed. Miyaysan dadkaasu Soomaali aynaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan ehelada iyada oo maalintii malqiyaame la isweydiinayni, muxuu ninkaasi ii dhamaa ninka cadowgaa oo ayda ku jiraa? Dowladnimadu ma ahan ficilada la wado, ma ahan.
War qofkan iyarkaadi, qofkan Daacish guul soo qoraya, moderatorka muud saara, naga saara muud niyo. Qofkan muxuu ahaa? Qofkan Daacish taageeraya muxuu ahaa? Balaayo kugu dhacday, argaxisu sida.
Balaayaha ku dhacdee wacayri waa wixii aan kuu sheego, waxaan hadda kuu sheegayo. Marka Mawliid, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha labadaba inaan ku garano. Aawa dowladnimada marka Soomaaliya? Ma dhigle in lala dhex fadhiyaa, berina la yidhahda madaxweynu kuu yahay? No. Haddii saakay adigoo hilo u baan aan ku garab istaag waayo, qansiir baan ahay. Puntland guul iyo gobonimaan leeyahay meel kastay joogto, qof kasta oo Soomaaliyana guul iyo gobonimaan leeyahay. Maxay ay toro? Dhaqaalihii waddankaa la cunayaa, cansuur baa la qaadanayaa, caalamkii baa lala xisaabtamayaa. Dadkii ii sheeg aad dowladda aad u ahaydna saaka bannaankaa ka istaagaya. Dowladdaa marka la ii yahay aniga?
Waa gartay.
Ma dowlad la ii yahay ma jirto. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkuna buuraha iska ilaaliya. Cadowgaanu annaga dhan buu rabaa inuu isku kaaya meero. Kuwiina Somalilandna difaaca galo, buurihiina ilaashada.
Waay, buur Hargeysa u dhow baa la soo galay baa maqlaya caawa warar noocaas jira.
Maya, maya, taas waa markaad weer cimaamada madaxa kugu taalla inta xiratid aad qoriga qaadan lahayd wiilal iyo gabdho.
Ma aniga waa qorigaygii Nuur Madoobihii waa horaan ka qaadanaya marka hadday soo galaan wala nimanka waa la dagaalamaya Puntland, maxaa loola dagaalamaya?
Haa, annaga annaga Daacish iyo wax wata iyo gafuura.
Aryaa Mawliid, maxaad u falaqeyn weyday?
Inaad Ya.
War maxaad u falaqeyn weyday maadaama aad falaqeeyo tahay Ciidagale iyo Ciise Muuse kadib?
Inaad welikaad meesha Cidageliya waxbaad ka hadlaysaa meesha Hargeysa maanta.
Ciidagaliyo Ciise Muuse waa walaale u kaadi.
Inaad balwidarkaadi meel waa sii daaya, Farxiya sii daaya, waa loo kala waxa.
Ciidagaliyo Ciise Muuse waa laysugu imanaya haddaan buurahan dadka laga celinay. U kaadi, qurux badanay. Marka Mawliid, wax walba adiga waad u jeedaa, ilaa waxaad tahay wiil wariye ah oo social media ku jira.
Haye.
Waxba meel shaka ha ka soo noqon, haysnasaqin. Waxa mawduuca meesha yaalla waa aad og tahay dad.
Way marka Xasan Sheekh maadaamay daray hore ay soo haysteen, sababtaasuu ma garanaysaa dhaqaalena u gaarsiin waayey, dawo u gaarsiin waayey. Cadowgana waa cadow dee Soomaaliya oo dhan ay leedahay, Puntland oo qoran lagu hadleeya maaha. Waa in dee la garab istaaga, waayo cadowgani waa ka awood badan yahay Puntland, Somaliland, dhammaan Soomaaliya ka awood badan yahay, sax? Maxaa dhici kara marka haddii arrintan ay sii wadaan nimankan?
Mawlid, cadowgan waa in la wada jabiyaa, waa in la wada riixaa cadowgan.
Sax.
Okay, ninka saaka aad leedahay gabadha caawa Somaliland joogta ma rabta cadowgaasi inuu u soo gudbo, wiilka Somaliland joogana ma raba cadowgaasi inuu u soo gudbo. Okay, dhammaanteen waxaa la mudan yahay inaan iska kaashano oon cadowgaas aan wada riixno. Ninkii magacaygana wato ilahaa madaxweynaan aniga ku aho, calankiyaan aniga wataa, dowladnimadii baan aniga wataa, saakana aan tilaabo kuu qaado. De adiga iyo shaksi waa isqaban kartaan. Laba madaxweyne.
Markaa imika Xasan Sheekh madaxweyne idimaha miya?
Madaxweyne yuu u yahay Xasan Sheekh? Ma shacabka Puntland madaxweyne u yahay? Ma noo ahan, nooma ahan. Caawa anaa ganafka ku dhifanaya ninkii cadow haysta oo walaalkiisa cadow haysta aan garabka la soo istaagin waa shisheeye kalkaal. Annagaa kuleh
Ma qofku hadduu dee macnaha taageeri waayo qolada kale u taageersan ma oran karno.
Wuu taageerayaa, haa, because Puntland shaksi way isqaban karaan, qofku siyaasad waa isku, laakiin shacabka dhan ee Puntland ma ahan siyaasiyiin ma wadana. Hooyada maskiinta, wiilka ciidanka furinta ku jiraawe siyaasi ma ahan, waa wiil dalkiisa daafacaya. Oday baa saddex wiil uu dhalay caawa qabri ka wacaysmay. Markii loo tacsiyeeyena wuxuu yidhi in ay u dhintaan, uu yidhi ciidooda iyo calankooda ay u dhintaan, uu yidhi xaq bay u tuuri meesha xaqa ahaydna waa tageen. Haye, aabbahaasi caawa ku wiilal waay wiilasha baaba'ay.
Waa odaygii dhalay talihii maxaa la odhan jiray, gaagaale miyuu ahaa?
Gaagaale iyo haa, waa wiilashii baaba'ay. Okay,
Waxaa la yidhi shan carruura kaga dhintaa la yidhi dagaalka. Innaa lillahi
dagaalka kaga dhintay. Okay, wiilka halkaas ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ma Xasanay siyaasad isku hayaan? Dalkiisuu difaacayaa. Okay, laakiin Siciidani waa isqaban karaan siyaasi, laakiin bulsho dhan, dad dhan ee bulsho ah ee waddanka degan iyo waxaa la isku fiirsanaya cadowaa la isku fiirsanaya, hadhowna Soomaali baa la wada ahaanayaa, ma noqonayso waxaas.
Ma farxi, su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxa weeye, Xasan Sheekh horta arrintan dagaalka ma ka hadlay? Kiliba la wareejinayo oo la leeyahay uu ka hadlay, ma ka hadlay arrintan? Qaabku uga hadlaysay sida
Aan kuu sheego, wax ka hadal yiraa ma jirto. Dagaalkaani intaasoo bilood uu socday, waa ka station tuugiyaa loo dhacan u malaynaya, waa labaadkii buu aaday kii koowaad.
Maya wala saas 2 wiig meelaha oo socda aan filaya, 2 wiig meelaha.
May, waa ka badaya 2 wiig. Wuxuu ka tegey kii, wuxuu ka tegey koowaad, waa ka tegey kii labaad iyo buuraha la isla maraya. Intaas uu dagaalku socdo, dowladdu caaw xaggee jirtay? Xaggee la jira dee dowladdu?
Horta buurta la dhaa Calmasaad marka laga reebo, ma buuro kale iyo deegaano kale uu dagaalku ku socdaa jira?
Degaanku buurahan ugu soko, buuru laba buurood weeyaan u malaynaya. Buurahan soke ee Puntland xiga waa dhaafa dagaalku shisho, buuraha yuhuda hoosaa la isla galay, yuhuda hoose baa kaynta buuraha.
Mee buuruhu soo maha buuraha Boosaaso? Soo maha soo meesha Boosaaso la isku layn maayo soo maha?
De qof kastaa la isayn karaa caawa Somaliland. Ilaahay kuma keena hadduu dagaal qabsado, ma waxaa la Cabdiraxmaan Cira la isaystaa mise shacabka Soomaaliyeed hiilay ugu leeyihiin dadku?
Way shacabka reer Muqdisho arrintan say uga falceliyeen Xasan Sheekh?
Shacabka reer Muqdisho maba hadli karaanoo gaal shira waxa la yidhahdaaba meel u taaganba, gaal shiraaba u taaganba, waaba la aruurinayaaba, xabsi baaba dhab lagugu siinayaa, kamaba hadli kartidba. Atoorari haddaa ka hadashid oo tirahdid Puntland garab ha la siiyo, atoorari xabsi baabad gelaysaaba. Haye, marka dadkaan anaga markana lama dhalin, markaan ka dhigno jaafaajilqa xagga aan iska dhigno xaqa inaan sheegno oo ku adinaan leenahay.
Waa gar
Soomaaliya dowladda male, umana soo dhowaa. Annagaa qabiil isku cayrsanayna, annagaa qabiil isku dilayna, dowladaha shisheeye annagayna soo kor fadhiisanayaan. Madax iyo majo meelaan u socona lama yaqaana. Kii lasoo doortaawna xaarkiisu inta dhex fadhiisto bu wuxuu ka adagyaa inuu yidhahdo hebel baan isnecebnay, baasaboor yaan la siinin. Mana noqonayso wax caqliga ibni aadanka gelaya. Mawliid, wallaahi dhiiggayga meel la saray inaysan dhiig xataa ku jirin waxa dhammaanaya waa dhiig Soomaaliyeed.
wallahi ma caawa xanaaqsantay waa ni wallahi show gabadha reer Puntland aad ahayd, reer Dir aad ahaatide, laakiin
Way wallaahi oo bilaahi gabar Soomaaliyeed baana. Wallaahi Puntland waa nala dhashay, waa eelkayagii, yes, waa eeladayadii. Mawliid, yayse kaa hoos bixin.
wallahi waa xanaaqsantay aad, maasha Allah, maasha
Puntland iyo saaka ma taagna, Mawliid, waxay taagan walaalkaa maanta walaalkaabay taagan tahay ama walaashaabay taagan tahay.
Allah, xaq baad ku duraysaa, xaq baad ku duraysaa, sax.
Saaka wixii adiga kugu dhacaa.
Ra'yiga ma idinku kordhin, ra'yi ma idinku darsanaada mise wad wadow?
Maya, horta ha dhamayso, kadib dahab laan siin doonaa, waa adnaan ku siin doonaa. Qolada reer Puntland bal
Waarkani hadduu yimid ma garxajisnimaad kusii daynaysaa? Ma hadalaniyo inaadeer.
inaad waa bal waan ku siin doonaa isu waaye. Sii daa, bal sii daa waaye Mujaahid, sii daa.
Anoo garxajiskan waa waalayin meel kasta balaayo.
Farxii waa ku soo noqonayaa, si adag baad u hadashay, sii daa bal Mujaahid, sii daa. Meesha waa platform reer lagama hadlayo, sii daa saaxib.
Waar waa hagaagay inaadeer, aad baad mahadsanta, waa kaftan intaasi. Mee hadduu soo koro anaa kasoo horreeyey, ma ogtahay Dahable? Isagana waan salaamaya, intiina kalena waan salaamaya.
Waa sii daa saaxib, waa sii haye.
War ilma adeeryaal, waxaad ka hadlayseen laba qodob intaan ka fahmay, in badan baan fadhiyay.
Way qodobada horta Muuse soo dhaweyntiisa waa ka hadli doonaa. Qodobkan macnaha Puntland dagaalkeeda in aad loo de magaranaysaa la taageero, waxaad moodaa dhalinyaradii taageeraysa qayb baa yara haysato le maxay u taageerayaan? Marka bal adigu dagaalkan Daacish seed u aragtaa? Siduu adiga kula muuqdaa dagaalkan? Sida
Warniyo waxa weeye qof walba aragtibu horta leeyahay, aragtideena waxaan jeclay inaan laygu dhibsan. Kolley ani ahaan waxaan u arkaa dagaalka Puntland ka socda de horta in adeer wax cid xaqiijisay ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, Puntlandna dowlad bay ka tirsan tahay oo maamul weeyaan iyadu, maamul goboleed weeye dowlad ka tirsan. Dowladdaasina may sheegin wax halkaa soo galay oo buuraha jooga, xaggaa kalun bay ku sheegaan iyo jilin bay ku sheegaan. De waxaan ay kuwana sheegayaan dadkuna waxay leeyihiin waa niman Cali Sareebaan oo maba ahaba niman magaraysa, waa niman maamulka laga xaaraantimeeyo jabhada weeyaan oo fureen oo kale. Marka maba jirto wax anigu saasaan aaminsanay.
Tusaale soo qaadanaya waxaan ku weydiiyey adiga yaa kugu yiri waa Cali Salebaan? Marka yaa kugu yiri idaacadda degeysata waa tii yaa kugu
Anigu de inta horta i dhegeyso, waxaan waa wax international in adeer. Hadday Daacish halkaa joogto adduunyada oo dhan baa laga sheegaya.
Laakiin haddayna joogin, waxa weeye waa wanjal. Marka waxaan u arkaa
Waay Maraykanku muxuu duqaynaya meeshan? Haddaa Maraykanku duqaynaya, maxay tahay marka? Maxaa meesha ku jira?
Maraykanku ilaa hadda ma duqaynin, laakiin waxa weeyaan horta niyow dee Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Adigu ragaaga hala baqanay inaad nin habar walaa tabeen ma leedahay, qabiilkaagana sheego. Annaga yaa lana moodin, Garxaj yaa lagu moodin, yaa tay inaad
Waar ma nihin Garxajisa inaad kuwa nagu sheegin, ummadda caadiga ba nagu sheega kaloo dhegeyso.
macnaha annaga saasaa wanaagsan ba inaad tiraa Garxaj manini waay sheegaa.
Waar naga daa, kuwa waa maafiya ba kuwa ha igu sheegin inaad dhegeyso.
Caadi haddaba Daacish taageer waay, annaga maxaa naga galay? Sii daa, maxaad markaa leedahay?
Waa hay dhegeysa, waa hay dhegeysa inaad. Anigu waxaan u arkaa, anigu horta waaba ka soo horjeedaa ba totally Somaliland ahaan markaan ahay.